Walaalayaal, saan hooyaduna fasaxno, waxaa noo jooga qof kale ayaa dabadda noo taagan, aan soo gelinaynaa mar qura iyadaan u dhamaynayna. Wada yar sugaysa hooyo, insha Allah mar baad maxaa gaarigan kugu qaadana ma dhow. Cawil muxuu soo geli?
Hooyo, maqsuud baan ahay aniga.
Cawil baa soo gelaya.
Anigu isla.
Cawil, hooyo, maxaa noo fadhiisa xagga? Cawil baa maxaa soo gelaya. Alaabtaadana halkaa maxaa nagu yeesu, insha Allah, baaraka Allah.
Dambeynaya dadka.
Waayo, nees, insha Allah, baaraka Allah fiik. Diriyo halkaa meed soo fadhiisa, daa'irka soo fadhiisan kara si ay asxaabtoo kale kabarad u qabato kulligood. Cawil may Cawil, waayo Cawil soo gal. Cawil waxa weeye si toosa maxaa caalamka looga daawanaya, diyaar ma tahay? Waayahay, Cawil ku qabo, Cawil ku qabo, isagoo soo gelaya. Cawil, Cawil soo dhaaf Cawil. War Cawil, asalaamu calaykum, ciid mubaarak marka ugu horeysa.
Ciid mubaarak.
Nagar halow, inkastoo aan kaa ragnay oon qaybtii labaad aan muxuu ahay hawshaadi qaban. Cawil waxa weeye barnaamijka ayaan kusoo bandhignay kaalmee kuwan. Cawil waa ninka curyaanka aad aragtaan, lugaha ka naafaada, muddo dheer ayuu naafaha birahaasina ku rakibnaayeen ilaa bilowgii 90-aadkii. Waa nin dhalinyaraa ku nool magaalada Burco. Markaan soo bandhignay waxoogaa lacag oo soo ururay, gaadhi yar oo runtii ayaa muxuu ahay u suura galay in muxuu ahay uu ku iibsado, aanu siniyaha ku shaqshaqaysto. Cawil maanta muxuu ahay waxa weye qayb ka mid a muxuu ahay lacagihiisii oo aan gadaal muxuu ahay dee markii aan baahinay qaybtii hore, qaybtii labaadna dad lacaga noo soo diray oo noo soo sheegna xasuusiyey. Lacagaa jira mararka qaarkood aanan garanayn, aanan markaa hubinayn inaan muxuu ahaye qorno. Waxaa dhacda mararka qaarkood adoo suuqa maray, adoo gaariga wada, qofka kula hadlo, lacagtaasaan soo diray, aanad markiiba ka diiwaan gashin ama aad laawsa xaggaad ku qortay, buugebaad ku qortay, mobilkaad ku qortay. Marka waxa weye gadaal markii aanu lacagta guddoonsiina ay waayaan unbay noo soo sheegaan. Marka Cawil waxa weye maanta waxaan guddoonsiinaynaa lacag baan guddoonsiinaynaa, waxa weeye lacagta iyo qadarkeeda iyo cidda soo dirtay. Alaab kalena waan guddoonsiinaynaa, ma dhowan sheegaynaa. Cawil waxa weeye waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka saaxiibka iyo Cabdiqaadir Cismaan Dubbad oo faahfaahin ka bixinaya lacagaha iyo cidda soo dirteen.
Cawil lacagihii hore aynu guddoonsiinay, maalmo kabacdi waxayna la soo hadlay dad ay ka mid yihiin labadan qof aan imika gudbin doono insha Allah, oo yidhi lacagihii waanu soo diray meel heblaayo, meel heblaayo baanu kusoo diray. Markii baanu ka raadinay goobihii ay sheegeen, waxaanu ogaanay lacagihii inaanu hayno oo lacagiina soo gaadhay ay yihiin, balse aanan helin waqtigiida aynu Cawil lacagaha siinaynay. Marka waxaa ka mid ah Sahra Axmed Ismaaciil, $217 ayay usoo dirtay Cawil Curyaan. Lacag ururisa macnihi iyadoo keliya ma laha, laakiin dad kale kasoo ururisay, waxaana kasoo dirtay waddanka Sweden. Sidoo kale waxaa lacag usoo diray Cawil Cabdicasiis Ibraahim Faarax, $410 buu soo diray, waxaanu kasoo diray London ayuu kasoo diray dhinaca iyo waddanka Ingiriiska. Marka waxay isku noqonaysaa Cawil lacagtan dambe aanu haynay $627.
Halkan waxa weye 600 maan filaya. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Horta halkan lixda ayuu qaba Cawil, 27-kana mobilka ku dirayna. Waxaa kaloo jira gaariyahaas Imaaraadka laga soo diray. Maasha Allah, qofka soo diray Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Cawil baa muxuu ahay runtii aan doonayna inaan guddoonsiino. Cawil baan ku wareejinaynaa. Baryahan uu furnaa Cawil nooma helin fursad maan helin inaan guddoonsiino. Runtii wuxuu u muuqdaa qaab shaqaynaya oo yani yar casriya, maasha Allah, xilm waa ku anfacaya min Cawil insha Allah biidni illah karim.
Aad baan ugu baahan.
Aad buu u baahan yahay, maasha Allah. Waa gaadiidkaas ayaa muxuu ahay gaadiidka maxaa nagala wareeg insha Allah, gaadiidka maxaa nagala wareeg, baaraka Allahu fiik. Waxa weeye waan guddoonsiinay Cawil. Waxaa kuu soo dirtay gaari curyaanka, waxaa usoo dirtay Zaynab Ismaaciil oo joogta Imaaraadka, gaar ahaan sida naloo sheegay Abu Dhabi oo caasimadda Imaaraadka. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa muxuu ahay inuu khayr kugu bedelo, waa imtixaan insha Allah. Walaal muxuu ahay waxa weeye waan ku fasaxaynaa.